Marwo Nasra Muuse Cumar ayaa ku qabatay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden bandhig aada u weyn oo ay kusoo bandhigtay qalabka uduga oo aada u casri ah, islamarkaana ka kooban qeybaha kala duwan ee uduga. Meheradan oo lagu magacaabo Hoyga Uduga ayaa Marwo Nasra Muuse oo qalabkan sharaxaysa ay sheegtay inay ugu talagaleen hablaha Soomaaliyeed nooc kasta oo uduga ah oo ay u baahan yihiin, iyo weliba noocyo cusub oo laga sameeyey walxaha dabiiciga ah.
Waxaan leeyahay Hoyga Uduga waxaanu idiin keennay runtii aanu isleenahay wax ay aad iyo aad idiin cajabin doonaa. Waxaanu keennoonu kusoo kordhinay suuqa Soomaaliyeed waxaan hore aan loogu arag, oo wax kasta oo gabadha Soomaaliyeed ay u baahan tahay, haddii ay tahay jidhkeeda iyo haddii ay tahay dharkeeda iyo haddii ay tahay gurigeedaba. Waxaanu halkan idinku haynaa waxyaale runtii aad u fara badan oo kala wada duwan, sida iminka oo kale cuud mulawan. Cuud mulawan waa wax ku cusub suuqa Soomaalida amase aan hore inaga aynaan caan ugu ahayn. Cuud mulawan waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhaahdaa dukhuun almulawan, waxaana loogu talagalay dadka uu dhibo unsiga Soomaaligu ama uu ku culus yahay ee urtiisa waxoogay dhibsanaya. Waa caraf degan oo qabow oo cadaro degan laga sameeyey. Waxaan halkan idinku haynaa bogosyadan hortayda yaalla oo mid waliba uu ka kooban yahay looshinkii iyo kariimkii iyo silkii iyo barfuumkii iyo barfuum. Wuxuu ka kooban yahay kariimkii iyo, maxaan ku idhaahdaye, silk, wuxuu ka kooban yahay barfuun. Waxa aanu markaa aanu kasoo, maxaan ku dhahdaa, aanu ka duulaynaa inaanu raali gelino dhammaan dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, aan ka xaqabtirno wax kasta oo carafa oo naftooda ay la jecel yihiin iyo nafsadooda. Baakeedkan aad arkaysaan ama baakeedadan aad arkaysaan xataa waxay ku fiican yihiin marka uu qofku hadiyad uu qofku jecel yahay inuu hadiyeeyo uu jecel yahay. Raggu ay dumarkooga surprise uga dhigi karaan oo guriga loogu geyn karo alaab aada u udgoon. Waxaa kale oo halkan yaalla oon iyaguna ka maqnayn bahlaha lagu cadarada mariska ah lagu shubto oo iyaguna halkan inoo yaalla. Waxaa kale oo halkan isaguna aan ka maqnayn marnaba waxa weeyaan waa luubaanteennii, waa luubaantii ama fooxa sida qof waliba u yaqaano, oo la casriyeeyey oo laga soo shaqeeyey oo iyaduna runtii laga dhigay caraf aad iyo aad u udgoon. Kamaanaan tegin xafiisyadii, baabuurtii iyo guryihii intaba. Waa air fresh aad u degan, carafteedu ay aad u udgoon tahay, qof kasta uu isticmaali karo. Alcohol ma laha, mana laha wax allergy uu ka qaadayo, wax wada natural ayaa laga diyaariyey, waana caraf runtii aad iyo aad u degan. Halkan waxay noogu jira bogoskan hiddii dhaqankii kamaanaan tegin, unsigeennii Soomaaliga ahaa iyo, maxaan ku dhaha, cuudkeennii ayaa halkan ku jira. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayaa imiga kan oo kale waxa weeyaan waa dukuun. Dukuunka Imaaraadka ayuu caan ka yahay, Imaaraadka ayuu caan ka yahay. Waa wax aad iyo aad runtii u udgoon, dukuun baa la yidhaahdaa. Kan waa unsigeennii Soomaaliga ahaa eenu hidiya dhaqanka u lahayn. Wuxuu isaguna oo la casriyeeyey, runtii waxyaalo aad u qiimo badan laga soo sameeyey. Waxaa kale oo, maxaan ku dhaha, saan horeba idinku sheegay, bogosyadan aad arkaysaan ma aha cadar keliya, waa cadaro kala duwan iyo caraf kala wada gedisan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu kusoo kordhinay wax ay aad iyo aad ugu farxaan dumarka iyaga Soomaaliyeed. Waxaanu xataa ka fikirnay hablaha yaryar ee masalan iminka ee ku cusub, maxaan ku dhahdaa, qaybta dumarka, sida hablaha Yurub ku koray oo kale ay ku tahay ur aad u xoog badan ama starka ah. Waxaanu u keennay caraf degan oo dooqooga ah oo cadaro Faransiisa oo quality leh, high quality leh looga diyaariyey, way naga helayaan. Waxaana rajaynayaa dhammaan dumarka ganacsiga ee Soomaaliyeed ee nooga soo horreeyey inay iyaguna na support garayn doonaan, gacantana qaban doonaan. Waxaana ku rajo weynahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay ku farxi doonaan.
Kuna faani doonaan, noqonna doonto shirkadaha ugu waaweyn adduunka ee soo saara barfuunka hoyga uduga. Saasaan rajaynayaa.
Aad baad lagu daahfuray hoyga uduga oo ay noo soo bandhigtay Nasra. Maasha Allah, Nasra, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, riyadaada Allah kuu rumeeyo, aniguna waan ku garab joognaa insha Allah. Maasha Allah, markaa soo dhawaada baan idin leeyahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.